Dilinayo waan u haystaa anugu. Waxaa li annaga war makuu sheegno, hawl baan ku haynaa niyo, hawsha adigaasaan waa ahay. Waxaa li lacag baanu qaadanaa niyo, si sakran baanu lacag ku qaadanaa, nimankii yaraa baanu lacag ka qaadanaa, ilma Cabdilaahi ah, ilma Cabdilaahidi. Dee waa nimanka yarar shabaabka dee. Annagu waxaasoo naqaanaa, mana maqli. Kana gadaa. Astaqfirullah, astaqfirullah. Okay. Astaqfirullah. War Maxamed war magac kale u yaqaano Cabdillaahi baa aniga markaa lii bixiyey, magacayga caadiga uma gudbin. Haa, nimanka nin walba magaciisa waa laga bedelay, inaan magaciisa caadiga la gudbiya ma jirto nimanka haya. Aniga waxaa leeyahay maxaad Cabdillaahi baa lagu yihahdaa. Cabdillaahi haye seeta waa fiicna baan kuur khayr nabado mashquul baan ahay baan kuuri hadhowto balan kusoo wax Muuse la yihahdaa. Kana gadaa. Astaqfirullah, astaqfirullah. Okay. Astaqfirullah. Ninkan iyo Farax Musayiin waxaa la yidhi waryaa arrin buu ku weyna. Ninkan laangarahayo waxaa yimid Muuse. Anoo maalin maalmaha ka mida meel ku qaylaya bay ii yimaadeen ninkan. Waxaa la maxaad soo istaag? Anugu markaan isku arkay waxaan ku war maanta maxaa jira? Filim waxaan moodaa basiibley, anigoo basiibley baan dhulkaa basiiblayaasha raggaa waxaan nahay basiiblayaasha. War waxaan ku war maanta maxaa jira, maxaa iskiin soo raaciyey? Kasali war waxaanu qaldanayn amarka. Waa soo daba raacnay, meel baanu tagnaa guriga Faarax Muuse ka soo horjeeda. Waanu fadhiisanno, waxaan ku waryaada inoo soo hesheen khaladnaa maanta. Anu markaa waxaan u haystaa igu ilaahaya in habar dee khaldi rabo oo lacag basiib dee laga dilinayo waan u haystaa anugu. Waxaa li annaga war makuu sheegno, hawl baan ku haynaa niyo, hawsha adigaasaan waa ahay. Waxaa li lacag baanu qaadanaa niyo, si sakran baanu lacag ku qaadanaa, nimankii yaraa baanu lacag ka qaadanaa, ilma Cabdilaahi ah, ilma Cabdilaahidi. Dee waa nimanka yarar shabaabka dee. Annagu waxaasoo naqaanaa, mana maqli. Wuxuu yidhi muxuu ii sheegay lacag baan ka qaadanaa. Kabacdi markaan yidhi lacag baan ka qaadanaa, waxaan kuriyaa lacag baan qaadanaa ahaa. Isaga wuxuu wuxuu igu yidhi nimankan uu tiriyey, nimankan awalna waa ka yabaarsanaa anugu banaan lacaayey dee lacag bay qaadan jireen, waa ka shakisanaa qaadkay dee dareer buu ahaa, muxuu ahay sheegay lacagooda wala speedka iska bahalkeer buu ahaa. Aniguna xayraan baan ahaa meesha jooga, waddanka jooga.
Nagama xireen aan ugu rafan.
Ma garan. Kabacdi ninkana wuxuu yidhi hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel waa nimankanu tiriyey iyo aniga iyo aniga buu yidhi, waa Faarax Muuse iyo saga Jamaal. Intaasoo lacag baan qaadanaa buu si sakhiran baan lacagta ku qaadanaa.
Haye, Faarax Muuse iyo Jamaal iyo yaa kaloo ku sheegay?
Dee labada nina kale.
Ay sheeg labada nin.
Ugaas iyo Baajuun. Wuu ii sheegay. Wuxuu yidhi intayadaasu lacag baanu qaadanaa buu niyo. Ma garan. Si sakhirana lacagta waa ku qaadanaa oo waxaanu kaa dhiganaa saacaddaa laga bilaabo waxaa tahay nin majeerteera baad tahay, nin waxaa tahay noocaasa baad sii tahay, nin ciidamada gaashaan ka tirsan baad tahay, sarkaalka saddexaad baad tahay, magacaasaan lagu yidhahdaa saacaddaa laga bilaabo.
Aduu iska qaadatay marka markii lagu yidhi intaasaa tahay, waa iska qaadatay.
Dee maxaan shabaab baan oo ka baqanaya niman koonfurna weliga maan arag shabaab meelay ka taliyaanna ma tegin, calanay leeyihiin ma hoos tegin, weligaa ma arag. Qalbiga soo geliyey lacagtii meesha anagoo fadhina baa waxaa noo yimi, anagoo bartii fadhina baa wiil yarkaa naga soo gala oo telefoon loo ordaya iyo simkaadh isku jira. Adeer buu yiri hoo qabso, Faarax buu soo dhiibay. Waxba yaan warka ugu daalinay, meeshii baan ka soo dhaaqnay niyo.
Horta telefoon baa laii dhiibay maya. Waxaa la yidhi haa, maxaa ii sheegay ninkii hebel aan suganay, inta badan aan suganay, islaamka sugayeen, waa kan dee islaamka daafacayay. Telefoon baa qalka laga geeyey. Wali war qabso telefoonkan. Haw haa, ninkii hebel aan u baahnay in badan baa tahay islaamka halkaa u joogay daafacayay, in badan baan wadanka aanu kaa warkaaga waan haynaa waa haye dee waanigan baan ku hor. Wuxuu yidhi mashquul baan ahay, anaa ku soo wacay niyo, haddeerna lacag baan kusoo tuurayaa buu yidhi. Judhiiba lacag ba telefoonka Faarax Muuse lagu soo tuuray. $50. Qaad baan qaad markuu saa telefoonka lagu soo tuuray, Faarax Muuse wuxuu yidhi war simkaar ma haysataa? Simkaar ma haysataa? Simkaar anaa haysta baan ku yidhi. Telefoon buu yidhi, telefoonka yaraa buu yidhi, dhibna yaraa. Meeshii baan guri baan tagnaa oo gabadha heliyadayda leedahay iyadu oo weliba nin sarkaala degan yahay oo Jubbaland u shaqeeya.
Macnaha jaad baad qaaday, maxaad samaysay? Jaad baad qaaday.
Qaad baanu qaadanay, guriga baanu fadhiisanay, saanu iskaga qaylinay abaar meesha wala speed iyo waxaan iskaga kala shubanay, lacagtii iska kala dirsanay. Gooray 9-kii fiidnimo ay tahay buu igu soo dhuftay ninka telefoonka. Wuxuu war salaamu calaykum. Calaykum asalaam.
Soo wacaya markaas?
Ninkii baa soo wacay.
Magaciisa ma taqaana?
Xuseen baa la yihahdaa.
Haye.
Waar Maxamed war magac kale u yaqaano Cabdillaahi baa aniga markaa lii bixiyey, magacayga caadiga uma gudbin.
Magaca laga bedelay?
Haa, nimanka nin walba magaciisa waa laga bedelay, inaan magaciisa caadiga la gudbiya ma jirto nimanka haya. Aniga waxaa leeyahay maxaad Cabdillaahi baa lagu yihahdaa. Cabdillaahi haye seetaa war fiicna baan kuur khayr nabado mashquul baan ahay baan kuuri hadhowto balan joogaa markay jaantu yara kala degtaanaa kusoo wacay. Telefoonka uu jaray, waayahay buu igu yidhi. Muddo 7 biloodana dee lacagta waxaa loo soo diriyay Faarax Muuse oo lacagtaasaan qaadanayna annagu.
7 bilood baa qaadatay lacagta?
Haa.
Haye. Okay, halkaa istaag. Adiga markii u horreysay Faarax iyo Jamaal baa ku yimid, soo ma?
Aniga ninkan iyo waxaa yimi Faarax Muuse yimi.
Oo ku sheegay
oo ii sheegay meeshan lacag la qaato, waxaan hawleeya jiraan dadku dhan ay wada qoran yihiin.
Adiga markay imse bilood baa qaadatay lacagta markaas?
7 bilood.
Markay ku yimaadeen kadib 7 bilood lacagta qaadatay?
Haa.
Xog aad gudbisay oo
Ti xog bamaanu hayno annaga saa annaga u fadhina telefoonkiisu isaga. Horta ninku nin wuxuu ahaa mucshuura oo howlo badan oo kiya oo Ingiriisa. Intaa wuxuu weydiin jiray kanaa riboodka badan noo sheegi jiray, inta isaguna soo garaacin buu isaguna soo garaaci jiray Faarax Muuse. Wuxuu yidhaha waryaa saas sidaasuu ku weydiinayaa, sidaa iyo sidaa iyo sidaa dheh, sidaa iyo sidaa iyo sidaa dheh. Ninkuna ninka waa Ingiriisa buu ahaa inaade oo dee nin diintiisu dhinaci doonto xirmatu ahaa Faarax Muuse.
Haa, waxay lacag minaha intii lacag isoo isagun baa iisoo dirayuun.
Ya.
Isagun baa iisoo dirayay mar kasta.
Lacagta kusoo diray?
Haa.
Imise kusoo diray? Bishii isku dirtay?
Meeqa bilood miyaa ka wadaa?
Bishii.
Halkii bil mar wuxuu ii diray lacag 90 ah, marna wuxuu ii diray lacag 130 ah.
Okay. Marka intee bilood la shaqeeyaad iyo lacagta ku diray?
Anigu ilaa muddo 5 biloodana shaqaynay. Haa.
Lacagta maxaa kugu diray?
Faarax Muuse la dhahay yimid, wuxuu yidhi nin niman shabaab ah baan rabaa lacag si tuugaa inaan uga cuno, adiguna adigala cunto oo aan kugu sheego askari, markaana wixii xog oo aan siinayno anaa adiga kuu soo sheegaya, saasoo saa dheh baan ku dhahayaa, tag soo waco lambarkay dee ayaga ay iga soo wici jireen, lambaraan ahayn oo anigu aan caadi u lahaa baan kaa wacayaa iyo iska shidaan had iyo goor, koodana waa demin inta badan. Nimankaa lacag baan ka cunaynaa, qof ayaanan kugu sheegayaa. Muddo adigu bil gudaheeda waxaan ku hay oran aad uga daahay badaahay gelin. Markii dambe adigu hawsha yeelay muddo 3 bilooda buu lacag $90 ii diraya Faarax Muuse.
3 bilood $90 kusoo diray?
Haa, wuu isoo wici jiray, wuxuu oran jiray ninkii baa kusoo wacaya, lambarka shidoo markuu kusoo waco intaasoo eray dheh, waxaa isagu ii sheega ku dheh buu oran jiray, anna intaan oran jiray.
Almaa ugu dambeeyeyba anigu sida hadda la sheegayo 5 5 bilood iyo 7 bilood iyo waxaa la sheegaya iyo 3 biloodba ma garat. Ninkaa inaan isu dhowdhownaha dhici ka dhaba ogaasa oo 3 bilood qaatay, ma garat. Dadkuna meel meheradaa laisku iman jiray, ma garat. Macnaha meheradaa goorta lasoo kaca laisku iman jiray. Nin baa simkaar ii keenay iyo ninkaana itashiiliye iyo gudoomiye wax ka jiraa ma jiraan. Maxaa Faarax u sheegayo? Waa been. Anu labadaa bilood baan qaatay, nafteeda hafri maayaan, nin weyn baan ahay.
Anoo meherad fadhiya maalin maalmaha ka mid ah oo meel waa ninkan laangalahayo waxaa yimi nin kale Faarax Muuse la yidhahdo. Waxaa li annaga war makuu sheegno, hawl baan ku haynaa niyo, hawsha adayasaan waa ahay. Waxaa li lacag baanu qaadanaa niyo, sakran baanu lacag ku qaadanaa, nimankii yaraa baanu lacag ka qaadanaa, ilma Cabdilaahi ah. Nimankana awalna waa ka yabaalsanaa anugu Banaan la caayay dee lacag bay qaadan jireen, waa ka shakisanaa qaadkay, dee dareer buu ahaa, muxuu ahay sheegay lacagahooda wala speedka.